Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Waa walaashiina Shaadiyo Qurux. Haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe, like, share noo dheh. Haddii aad hore noola joogtay, like iyo share, gambaleelkana furo siduu wax walba oo kugu soo dhacaan soo dhigno. Caawa waxaan sameysanaynaa malaay ayaan sameysanay cashada alfoorno, malaay la foorneeyey. Sidaan quruxda badan ayuu noogu soo baxay, maasha Allah, maasha Allah. Waan isla arki doonaa sidaan u sameeyey, waqtina kaama cunaayo insha Allah. Halkan waxaa igu diyaarsan malaay, waan soo dhaq, waan soo nadiifiyey, waad u jeediin asxaabta qaaliga. Waxaan rabaa haddii waxyaalaha carcarfiska dhan inaan kusoo daro alaabahan, waqti dhaaxa kaama cunaayo insha Allah. Hadda waxaan ku daray maraq digaag. Haddii aadan jecleen cusbo waad ku darsan kartaa. Maraq digaag ayaan korka oga daray. Waxa dhan waan ku wada daraa insha Allah. Isla socod wanaagsan asxaabta qaaliga. Waxaan ku daray toonta bowdarka ah insha Allah. Waxaan kaloo kusoo daraa xawaaji aniga aan samaystay, mix eh, xawaajiyaal isku caraf badan aniga aan sameeyey. Waxaan ku daray haruud ayaan ku darayaa. Waxaan ku daraa tomatooga ila socda insha Allah. Waad u jeedin sooma yaanyadan tomatooga baasta alxab ayaan ku daraa, yaanyo shiishiid, ninba siduu u yaqaano. Maxaa hal meel iskugu keenaada insha Allah, waqti inuu iga cuno ma rabo, waa casho. Yaanyo shiishiidka haddaan kusoo daro, waa ujeedin sooma, waa ku dhameynaa insha Allah. Waxaan kusoo daraa xabad basal ayaan soo jarjartay, xabadan basal aan kusoo shubay. Waxaa ii diyaarsan halkan toon iyo kabsarna waa ii diyaarsan. Sanjabiilka ayaa ii jarjaran, sanjabiilka qoyan ayaan soo fiiqay, aan soo jarjaray. Toon iyo kabsarna waan soo tumtay, waan ku daray. Asxaabta, wax alla waxa barbariika ayaan ku darsanaa, wax alla waxaa haysatid ku darso, dhib ma lahan. Barbariika ayaan ku darsaday. Asxaabta, lagama sheekey karaan ku dhahay caraftiisa, maasha Allah. Tomato yaanyada oo diyaarsan dhalada ku jirta ayaan waxyar ku daraa because tasty ayay u yeeleysaa. Tomatogaas ayaan waxyar kusoo darsaday insha Allah. Faanol fara kama qodno maldhina, weli wax kale inoo haray, xawaaji dhuudhuub iyo burbuur, because aad ayuu u carfinaa xawaajigan, waan jeclahay. Qorfo ayaan kusoo darsaday. Afaarahan 1 2 3 waayaa, waqtiyuusan kaa cunin. Raqay ayaan soo qasay, raqayga dalka, maasha Allah. Dhicaankiisaan rabaa inaan kusoo shubo, waa soo miiray, waad ujeediin soomaan, si fiican ayaan ugu soo wada shubaa. Markaas kadib waa kana raqayga, hadda waa qoyaanaan ka dhigaa, sababtoo inuu si fiican dhicaan u helaan rabaa, ma fahantiin? Meeshaaneetii waxyaalo badan ayaa laisku daray, wax yaroo saliid, xoogaa 2 qaando saliid camal ayaan ku darsaday. Kadib hadda maxaan rabnaahe? Liin dhanaan oo jab yar ah, ayadana tasty fiican ayay u yeeleysaa, maasha Allah. Lagama sheekey karo asxaabta qaaliga, ka faa'iideysi wacan insha Allah. Idinkana soo tijaabiya, waad arki doontaan siduu kusoo baxay, maasha Allah. Waqti dhaaxana kaama cunaayo. Hadda waan isku qaseynaa insha Allah. Basbaaskan yarka ceeriinkan kusoo darsaday, basbaaskana hadde maasha Allah lagama sheekey karo, kuleel yar, dhanaan, waxyaalo isku jiro, macaan badan noqonoqonaade. Waa ujeedi maho, sidaan ayaan u rifaaqaa, waan isdhexgelinaa. Waxaan rabaa inuu lafta ka galo. Malaay karis ma qaada asxaabta qaaliga, maasha Allah. Waqti yar ayuu kaa qaadanaa. Sidaas markaad dhexda uga gelisid, furnadaada kusoo diyaarsanaysaa, dhib maba lahanbo. Wax alla wixii aa ku cuni laheydna hore kasii diyaarso, saas maho asxaabta qaaliga. Soo dhawaada, soo dhawaada meesha, maasha Allah. Malaay ayaa noo yaala caawa oo afaarahaneed 1 2 3-ga waqti inuu kaa qaato dhan lama rabo, maasha Allah. Waad ujeedin. Hadda waxaan soo diyaarsanaa saxanka foornada. Waa kan saxanka foornada, saliid ayaan ku shubanaa si uu iiga dhegin. Saliidaas ayaan marmarinaa asxaabta, sababtoo waxaan rabaa inuusan dabada iiga dhegin oo iga gubanin ayaan rabaa malaayiga, ma fahanteen? Waad ujeedin, sidaan ayaan iskaga marmarinaa. Kadibna malaaygeena ayaan soo safeynaa asxaabta qaaliga.
Isla socod wanaagsan insha Allah. Waa kana sama hadda saxanka diyaar waay, malaaygaan ku bilaabaa. Sidaa jeceshahay waad u dhigi kartaa maho insha Allah. Sidaas ayaan u dhigdhiganaa. Waan soo safaa asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Malaayga hore janaalka malaay wuu ugu jiray, laakiin asigoo la diyaarinayo ma ku jirine, sawir ahaan buu ugu jiri soomaan. Asxaab badan ayaa iga codsatay caawa, hadda waa kana insha Allah. Waxaan is yiri malaaya ii lay keenay asxaabtaada marka uga faa'iideeyaan isdhahay, maadaama ay kaa codsadeen horena aad u sameysay laakiin aadan arkin qaabka aad u sameysay. Insha Allah sidaan ayaan kusoo dhigdhigaa, waan isku soo noqonaynaa anigaan soo dhammaystiraayo asxaabteyda qaaliga. Marka ka faa'iideysta, ka faa'iideysta janaalka, wax walbo aad jeceshihiin waa la soo gelinaa insha Allah. Waa kana spiceskiisu harin korka ayaad oga darsanaysaa, ma fahantiin? Waxaan waxyaalihii carafka waa ma laga tegayaan ku dhahay, malaayga dhadhan u yeelaa maasha Allah. Waa kana wixeenii dhan ayaan soo dhigdhiganay. Hadda foornada aan dhiibaynaa insha Allah, waxuma harin, wax yar saliid ayaan korka uga darsanaa insha Allah. Wuxuu siduu kusoo baxan waa isla arki doonaa. Waxaad jeceshihiin hoos igu soo qora asxaabta qaaliga, fikirkiina waa ii muhiim insha Allah. Hadda aan isla shaqeyno, aan isla shaqeyno si aniga waxaan jeclaa walaalahay waxaan aqaano inaan uga faa'iideeyo. Waxyar saliid ayaan kusoo daray asxaabta, war ayaan idinka dhexgeliyey. Diyaar waay. Hadda foornada waxay ii joogtaa 250, marka adiga 15 daqiiqo camal at least ayuu ku jira malaayga. Kaamiradan waa daminaa, markuu bislaado ayaan isku soo noqonaynaa. Maasha Allah, sidaan quruxda badan ayuu kusoo baxay insha Allah. Asxaabteyda qaaliga, malaaygaygii waad u jeediin. Ilaahay intaa haysin ha siiyo, annagana hanoo siyaadayo. Maqalkan iyo muuqaalka.